Kamid tahay wasaaradaha fududeeya wax u qabashada ummadda Soomaaliyeed. Annagu waxaan nahay dhallinyaro Soomaaliyeed, jiil cusub oo fiirinaya dowlad iyo qarannimo la yidhi waa midii ugu wanaagsanayd taariikhda inta wixii ka dambeeyey burburkii soo maray. Waxaa jirta gabarh ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Faa'iso oo sheegtay inay kula kulantay gabadhaas baraha bulshada markay isticmaalaysay. Waxaa la keeyey dalka Kenya, magaalada Nairobi. Leefkeeda ama muuqaaladeeda waxaa ka mid ah marka ay hadlaysay dadkii ay la kulantay inuu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad, isla markaasna la rabay gabadhaas in gargaar caafimaad la weydiiyo. Si lamida sidaas ayaa madaxweynaha habeenood waxaa arrintaas uga hadlay wiil kula hadlayay gobolka Banaadir xaruntiisa. Waxaan rabaa wasiir, maxaa gabadhaas arrinteedii laga qabtay? Hadda Nairobi ayay joogtaa, mase la fududeeyo dalabkeedii ahaa dalka Jarmalka in loo qaado?
Anigoo xafiiska ra'iisul wasaaraha tegey oo howl kale u tegey ayaa meesha laygu baray, iyadoo wheelchair ku jirta. Meeshaasaan ku wada hadalnay. Ra'iisul wasaaraha ayaa isla meeshii iigu sheegay inaan visa uga raadiyo waddan hadda aanan rabin inaan waddanku ahaa si inaan ka dacwoonay ma raba inaan sheego, laakiin waddan buu yidhi waddankaa visa uga raadi. Waddankaas safiirkiisa maalintaasaan qadalo lahaa. Markaan la qadayo waa hordhigay kiiskii, xujooyin kalena way hordhigeen inay iisoo jawaabi doonaanna way ii sheegeen. Arrintiina hore umay sii qaadin, mar iyo laba kale oo aan dib ugala hadal. Marka gabadhaasna waa gabar Soomaaliyeed oo wadaniyad ah oo dhibaataysan. Wasaarad ayayna ka tirsan tahay, taliska xooggay ka tirsan tahay, waxay ka tirsan tahay iyo ma aqaan xooggaan u malaynaya soo maha. Waxay taasoo wasaaradda difaaca hoos imaanaysa. Ra'iisul wasaarihii baa u ordaya. Wax maaragtay hadda anigu aan is leeyahay waa laga hagraday ma jiraan. Dowladduna way jeceshahay inay wax ka qabato inta taagteed ah, laakiin waxa cid kale ku xiran mar walba waa culayska.